Dhammaan marti sharafta meelaha ka qayb gali wayba ka salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas ku dib wayba salaamay senatarada dowladda federaalka ku socota, wasiirka amniga, wasiirka warfaafinta, wasiira dowlaha madaxtooyada, guddoomiyaha degmada, agaasimaha, xildhibaanadii hore heer federaal iyo heer maamul goboleed, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, haweenka, saraakiisha, dhammaan dadka ku qeybgali, bahda miidiyaha, kulli wayba ka salaamay. Maaragtay lanwelba magaca iyo mansabka usameelo kurooga iyo ka salaame. Wayba meelo kama hadnagay runtii dhammaan dadka ku qeyb galay barnaamijkun mayla raay usu xilliga kulul iyo naytow sabarka isu muujideen siin kama hadnagaana. Mayba iyadanka faraxsanaa saas haatow geega ini ana goobroog maaragtay ni kula nagataan furitaanka xaruntii lamaad Warteelka Arlaadi oo ka kooban TV, radio iyonay xarun cilmi baaris oo warbaahinta lanka adeegaw iyana ini isin hanay kula qayb galaan eedaasiin kaguma hadnagaana. Dabcan la socotaan taariikhda oo Warteelka Arlaadi intii haddase oo rasmi e lanfuri 3 sano iyo jirsatay horta mayla raay USA, laakiin intii oo fikirhaan injartii hooblaka dara may umaleeyay 10 sano ka dhowta. Markan sidaysan la socotaan ini inti TV iyo raadi lankuweelna Arlaadi may haan injartay madii hora, yani mayla raay USA social media hanga injarti iyo muddo an shaqeeyasi maaragtay deegaanaduna warbixino iyo barnaamijyo kusoo bii jirtay waagii hore. Ilaahay mahad iskale. Sidaysan la socoteen may ku bilownay magaalada Muqdisho oo haranti unkuwiinaytay koowaad oona ku furnay oo mayla raay USA 3 sano ka hor haytay. Geega 3 sano kudibna Ilaahay may mahadis ee in una xaruntii lamaad maaragtay inta ku furnay. Saas haatow saysan ku warqabtaan wakiil wareedyo oo ayaa meel walba oo mayla raay USA deegaanada Koonfur Galbeed ama deegaanada dadka afka mayka ka hadalow oo ilaa Boosaaso ka mid ata iyo an roogan wakiil wareedyo, Kismaayo, deegaanada Jubbooyinka oo dhan wakiil wareedyo an rooga, magaalooyinka waaweyn maaragtay sida Xudur, Baraawo, mayla raay USA insheegada mayla raay USA magaalooyinka oo dhan wakiilo iyo nayto xafiisyo ayaan inka furan. Laakiin tan xafiisyadii caadiga ahay iyo wakiil wareedyo ku duwanta si isan argahaytan may sheegnay raadi oo complete eh iyo nayto TV-gii oo maaragtay qayb ka mid eh iyo inta sheegnay mayla raay USA. Marka inta oo laka helo xarunta koowaad oo magaalada Muqdisho eh ya maaragtay ya intana iyana laka hele. Sababta may laka yaaba dad badan isweydiiyaan is artaan magaalada Muqdisho may madii hore lanka bilaaway, lama sababooda anka bilawnay. Sababtoo may waahan magaalada Muqdisho dadka rooga 50% ka badan afmaaya ka hadalaayaan sidaysan la socotaan. Marka deegaan un walka lana waaye si una aaminsagna. Marka presensigana ama roogowkana in una meelo roogna in una usu micno suubiyow iyo horta aaminsagna. Tan koowaad taaso. Tan lamaad mayla raay sidii hore lanka baradi dadka oo deegaanada haka jeedan walwalba weliba gaar ahaan media madii la suubiyo. Hadda magaalada Baydhabo ilaa shan radio iyo TV yaal iyo wal iskaga jiraan media ka shaqeeya waa roogan, laakiin national level magaalada Muqdisho walikayaal iyo national level maaragtay iyo nagadaayaan. Marka meel la wada leeyay inay asa dadkana inay tusna mayla raay inshagada national level maaragtay un haka bilaawna ama qaran le yani maaragtay heer qaran inuun haka bilaawna. Taasayti iyana sababta kale anku muhiimsanayti oo una anka furnay hayti. Ujeedooyinka marka oo Arlaadi oo ka kooban mayla raay USA TV-ga, raadiyaha iyo nayta xarunta cilmi baarista un ansuubini may haytay: kow, in una kor anqaadna kor u qaadida afka mayka mayla raay USA. Si isan la socotaanna madii Arlaadi la furay dad badan oo Soomaalida kale iyo ereyo oo eedan la qobsadeen iyo jareen oo isan ka warqabtaan. May ka mid aha ereyga warteel, ereyga ulhay, mayl araay USA wardhaan, ereyadaasiti oo dhan ereyadii oo Arlaadi ha ku kordhiidi mayl araay USA madi iyo la furay ya hayti. Taas qodobka koowadu ujeedooyinka. Ujeedada lamaad oona anfurnay ma haytay helitaanka xogta dadka afka mayka ka hadalow in iyo xogto ka helo koraan afa kiisho Oo af Maay ini iyo ka helo koraan, mayl araayusa, access to the information wala araw. Marka ini iyo maaragtay una fududayna dadka afka Maayka ka hadalaw in af Maay iyo xogto ka helo koraan. Ujeedada oo saddexaad oo una mayl raay usa Warteelka Arlaadi insuubini iyana maybua mayl raay usa fursad shaqa abuuris in una dhalinyarada mayl raay usa dadka kaana una shaqan abuurna. Markiin ku horeeytay una xarunta magaalada Muqdisho ka furni 32 qofood oo mayl raay usa wariyaal oo meelo ka tababarnay muddo 5 bilood ee tababaraani. Raggii una tababarnay qaar ka mid geega warbaahino badan iyo kale in shaqeeyahan, qaar badan dowladda in shaqeeyahan, mayl raay iyo ka furnay 32 qofood. Marka fursad shaqo abuur ee wahayti saas haatow mayl raay us way hasaarnay dad badan oo una tababarnay oo meelo maaragtay jaamacad han 8 biloodba dadaha saarani yaha ka baxay oo maaragtay wariyaal oo magaaladiyo galeen, mayl raay us in sheegada meelo kale shalduugna ka shaqeeyahayaan. Marka iyana mayl raay us way haytay waxyaalaha kale oo ka faa'iideen geega oo una hadda tan roognona siinba dareemo kortaan madii inka yarta 15, 20 dadeerow iyo inta ka shaqeeya doonaan, ama askar haaden oo waardiye ama qof walkariyaw mayl araay us haadoy ama qof wal nadiifiyaw haadoy ama warii haadoy ama farsamo yaqaan haadoy, wali usahaadoba dad badan ayaa ka shaqeey doonaan. Marka 32 ana siin sheegay magaalada Muqdisho xarunta bes ay ka shaqeeyeen, laakiin madilan fiiri degmo kasta iyo deegaan kasta oo dadka oo wakiil wareedada oo Warteelka aan shaqeeyano roogan hoobalka dara macnaha boqola markan ka dhawaadayeenba. Marka fursad marka way haytay oo mayl araay us oo iyana ujeedooyinkan aan soo bani kamid oo shaqo abuur hoo Ilaahay ar intana mayl araay us ini dad badan hasaarna, weliba maaragtay dad badan oo jaamacado ku socdo meelun roogan iyo iskoolaadka iyo nayto mas'uuliyiin dowladda ka saraya roogana way ka codsadaan in iyo noola shaqeeyaan fursadna fursadaasaytina ni la abuuran oo in dhalinyaro badan meelunha ka saarno fadaana oo khibradda miidiyaha le marka barnaamijkaasayti ku faa'iidaysadaan, maaragtay meelan jaamacad annagata kooyan maaragtay practical iyo theory ba iyo maaragtay suubiyan insheegada waana mayl araay USA insheegada ku faa'iidaysadaan. Madii una meelan suubiyani mayla kayaabahan dadka kasaasana lama arrimoodba iyada xasaasi inka in too may wahan aranta siyaasaduwa toona may buwahan aranta oo qabiilka la xiriirta waaye. Marka tan qabiilka madii una meelo suubiyani shaqaalaha oo 32 aan hadda sheegaw oo wakiil wareedada iyo walaanka aan ka jarna wal ana qaraabahaynay oo reerko iskaana may ka jareenaha lama qofooday wala kala reewun oo kulli jay ya ka koobanaayeen. Agaasimaha haddii isan argaasan inta roogina isku qabiilko ma ihini reer Wanlawiingo. Marka af mahatiri sheegan la yaabtan lan reewun eba meelo maaragtay maka af mayna dhiirigeliyaana leeyin inas arteen. Marka lan oo reer Wanlawiin ew lan reewun ew, laakiin af mayjaya kii oo Wanlawiin ee marka isku absaday way la kiyaabe inay is afmaatiri akin fudud is aray. Marka taaso tan lamaad oo arrimo mayl araay us aranta siyaasadda una mayl araay USA way waha 100% may fadaana deegaankun horumarshay ini una qayb ka qaadana oo runtii mayl araay us wala anku muhiimsan oo Arlaadi lansuubi siyaasad ma may fadaana deegaankan waxbarashada mayl raay USA wala ku jara horumar iyo naytow dib u dhacba laku hadala. Way fadaana caafimaadka mayl raay us laku hadala. May fadaana degmada maaragtay deegaan kasta oo mayl raay us deegaanadun oo dadkaana deegaayaan ini dhibaatada ka jarta iyo faa'iidada maaragtay ka jarta lamadaba. Dhibaatada marka haddii la sheega macnaaja ma ini oo xumaan la kuwada, laakiin mararka qaar hataa qofka maamulka oo meelasayti rooga madii wali jara wada hebela qashin yaalay hobba geega la era may la kiyaabe walaago qofkii maamulka hay dhibsada qashinkaasayti sheegawshay, laakiin mayu xasuusin waaye dada ku baraaruge qashinkii baba la qaade hob lanka hadal lan helna waa tusaale ahaan le waaye. Marka widaykay watin holla Allah nimankan oo meel qashin yaal sheegaan aragan dharaftay wal siyaasada kala ma jiraan mayl araay USA adda ka hora ni dhiiday may ni dhiiday magaalada Muqdisho sheeko ooyada wiin ahayti iyo jidka Ceelqalow iyo biyo hire. Marka nimanka Cabdisamed roog ama leeye nimankii oo meelasayti barnaamijka ka tabiyeen, marka ma tabiyeen meelo biyoogi fadheedii iyo war ha ka tabiyeen.
Marka live ka jareena horta war iyo warka iyo tabiyaayanga la arag iyoga roonga lanku kooy inti la tumi iyo alaabtan lagu qaadaday. Marka waa Muqdisho waay. Marka walla cafiyaay ma jarne, xumaangnima ku hayna iyo meelo dhibka lay mayla raay us wala ka jar i dadka dhibka gabaan leh tabiyaayin madi dambana ada walku xaalay mayla raay us xalal ku deeray. Marka waxyaalo noocaas eh, yacni ini oo mayla raay us miidiyaha waylan baahanyaa waxyaalaha oo maaragtay dadku wala antarow ini usu ka shaqeey, taasana kala dardaarmaana. Laakiin wal siyaasada xaruntan iyo nay Arlaadi Ilaahay idin jeey mayla hortii may ka ballan qaadane in maaragtay maamulka iyo nay dowladda iyo nay taw dadka deegaanka la shaqayta, maaragtay garabsiida dowlad dhiskana qeybka nagata intaasayti iyo mayla raay us hortinka ballan qaadana 100% haddii Ilaahay ara. Ujeeddada inka dambayte may haytay oo tan aan hadda ku hadalaayo oo ah horumarinta iyo wacyigelinta ini iyo qaybka nagata walaa una ansuubini mayla raay usa insheegada. Ujeeddada inka dambayte may waha wacyigelin iyo horumarka ini iyo qaybka nagata waaye. Marka wacyigelintana mayla raay us waan hadda ku sheekeeyaayo garaba mayla raay us dowlad dhiska nagada doonta hoo Ilaahay ara insha Allah. 100%na maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxdiis oo nooc kasta oo from madaxweynaha ka bilaawdaasa ilaa imeelanka hoosayta iyo Ilaahay idin shay la shaqeeyaasa, maaragtay garabnangata dowladnimada iyo dhismasha iyana ku qayb qaadada doonta Ilaahay idin shay insha Allah. Mustaqbalka dhow may ka gebagabaaye oo Ilaahay idin jey may fadaane hob Ilaahay ara wartayaalka Arlaadi oo xaruntii lamaad kuwinaytuun hadda furni iyo Aljaziira han shaqeeyaasa Soomaali maylaray USA warbaahinta anku muhiimsan ata maylaray USA insheegada yaa Ilaahay ka rajeeyana, isagna garab noo siidana fadaana maylaray USA waana wali warbaahin lanka baahanaay maaragtay ini siinku kaafida yaa Ilaahay ka rajeeyana, taasana ballan qaadana. Eed iyada mahadsantiin.